Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago laba arrimood. Arrinka koowaad waxa uu yahay nimankii huwantahaa ama tiim Garaad Jaamac Garaad Cali oo go'aansaday inay weeraraan ama inay dagaal tagaan, kadib markii sababo dagaal mooye arrin kale inay meeshii Laascaanood dadkiisii joogi jiray isku soo ursaday inay dagaalamaan mooyaane waddo kale markay waayeen. Oo aad ogeydeen imika waxaa la leeyahay laba qof baa meel lagu dilay. Arrinkaas si faahfaahsan baan uga hadlayaa iyo meeshuu kasoo bilaabmay. Waayo, arrinka labaad een ka hadlaya waxa uu yahay nin maanta magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey oo magaciisa la dhaah Cumar Cilmi. Kaana hal iyo labaan ka odhanaya yarka dhalinyartaana. Waayo, waxaan kaa codsanaya haddaad Facebook ka daawanayso, like garee, share garee, commentigana insha Allah wixii raygaaga igula wadaag. Haddaad YouTube ka daawanayso, subscribe-ta saar, like-tana saar, sidoo kale siina share garee, commenti caafimaad qabana bixiyo, commenti cayda jooji. Waayahay, bal waxaad ila daawataan oo ka horeynaya horta arrinka weyne huwantu ha inoo dambeeye, bal kan yar aynu eegno horta.
Kanbaran usii socda iyo kuwa kaleeto Ceeldaahir ka baxa iyo kuwo kaleeto iyagana insha Allah dhinaca bariga aadi doona in sahmintooda iyagana la bilaabi doono insha Allah isku tashigaas.
Shacabka Puntland in badan waxay ku riyoon jireen ayuu Siciid Cabdulaahi Deni u rumeeyey. Riyo tusaaleyn ah saddex degmo oo ka mid ah deegaanada Puntland, kana mid ah marka laga reebo Somaliland deegaankii ugu horreeyay ee Soomaali ee doorasho qof iyo cod ka dhacdo magaalooyinka Qardho, Ufayn iyo
Runtii dareenkayga sida dareenka
Inaad daawateen baan rajeynaya. Ninkaa dhalinyarta waxa uu leeyahay Deni wuxuu qabsay saddex degmo ayuu ka qabtay doorasho qof iyo coda. Soomaaliya waxa ugu dambeysay inay waqtigaa iyo waqtigaa ka dhacdo doorasho. Marka laga yimaado Somaliland, Somaliland wuxuu ku darayaa Soomaaliya. Waxa uu soo raaciyey Saciid Cabdulaahi Deni wixii uu lahaa waa qof iyo cod. Si fiican u fahma meeshaas. Inankaa dhalinyartaa maanta magaalada Hargeysa si qurux badan baa loogu soo dhaweeyey. Halka hadalkiisa waxaa iga muuqda Somaliland inuu ka aaminsan yahay gobol Soomaaliya ka mid ah. Mar haddiiba uu leeyahay Somaliland waxa weeye waxa maaragtay doorashada qof iyo codka ka dhacda mooye, Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu suurtageliyey in saddexdaa degmo ka dhacaan doorasho qof iyo coda. Baashaas inaad si fiican fahanteen baan rajeynayaa. Ninkaasi waa nin aaminsan Soomaaliya, Somaliland horumarkii ka jiro Soomaaliya ka mid ah inay Puntlandna lasoo maaragtay lasoo baxday oo ay doorasho qof iyo coda gashay oo ay dhammaan Soomaaliya ka wada mid yihiin. Saasuu aaminsan ninkaa dhalinyarta ah. Shaqada dadka miidiyaha ee Somaliland imanaya, dadka magaalada lagu soo dhaweynayo, sirdoonka hadday noqoto, haddii ay noqoto sida habka dowladnimada, qarannimada, dad baynu u dooranay, dadkaasaan ayaa ka mas-uula oo maanta aniga shaqadooda ku qabsan maayo. Maanta in magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyo nin aaminsan Somaliland iyo Soomaaliya ka mid tahayna, wallahi waa waxyaalo yaab leh oo aad iyo aad u yaab leh. Maana aha waxyaalo dee suurtagala maaha. Hase ahaatee inan kaa yiri waa dadku miidiyaha waxyaalo kala duwan bay u joogaan. Waa dhalinyarta inay miidiya lacag ka sameeyaan u jooga. Ninkaa dhalinyarta ah markii dagaalkii Sool bilaabmay Somaliland si fiican buu u taageeray, welibana wuxuu yidhi dowladda Somaliland buu odhan jiray ninkaa dhalinyarta ah. Waana nin maaragtay Hawiye ah, sidaan xogta ku hayeen maanta ka maqlaayay Qadan Qaran iyo arrimaha aan ka maqlaayay. Ninkaa dhalinyarta ah anigu hala xumeeyo ma lihi, hala xidhana ma lihi, hala takoorana ma lihi. Mar haddii uu dee madaarkiina kasoo degay oo ciidanka Somalilandna dabcan si qurux badan ugu taageeri jiray, inkastoo aanan hal qaacida meesha ka maqan tahay, qaacidadana dhalinyarta Somaliland joogto kala mid yahay ee maaha wuxuu la gaar yahayna kaa yari. Waxaa jirta Soomaaliya waxa weye ama marka lagu leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya waa laba wadan, marka lagu leeyahay waxay kasoo bilaabmatay waxa weeye waa inay Talyaani iyo Ingiriis kala gumaysteen. Ingiriis wuxuu gumaystay dad Daarooda, dad Hawiya, dad Raxaweyn iyo dad Dira. Talyaani Ingiriisna wuxuu gumaystay dad Daarooda iyo dad maaragtay marka Somaliland la eego iyo dad maaragtay ahayn dabcan Dir ah. Jabuutina waa iyadana waad garanaysaa dee dabcan ciddii gumaysanaysa waad garanaysaa oo iyadu waa tigaar u istaagtay. Innaga laakiin waa inagii fududaanay. Markaan nin Daaro maanta markaan anigu ahay nin reer Somaliland oo Isaaq ka soo jeeda, dabcan ma oran karo Hawiye.
Soomaaliya Irir Samaala iskale, Irir Samaala madax ka ah, Daarood ma jiro ma odhan karo, sababtoo ah qarannimadii Soomaaliyaan dhaawacaya, isku duubnidii Soomaaliyaan dhaawacaya. Marka ninka Hawiye waa inuu sidayda oo kale ana ii qadariyaa oo yidhaahdaa ninka Daarood iyo ninka Isaaq, ninka Dir inaanu kala qaadin, aanu odhan Daarood baa waxaasa, Daarood baa saasa, sababtoo ah wuxuu dhaawacayaa anigana jiritaankaygii Somalilandnimada. Haddii aan waxa weeye halkan Raxan Weyn idhaa Soomaaliya kama mid ahana, anigaa wadajirkii Soomaaliya dhaawacaya. Marka inuu fikirkeenu aada u sarreeya aad bay u fiican tahay. Ninkaa dhalinyarta hase ahaatee dee baashan qadiyadaabaa qaaday, adigo waxaasaa qaaday. Ninkaa waxaan leeyahay ha la soo dhaweeyaan leeyahay, meel kasta ha la mariyo, sa ugu quruxda badan ha loo maamuuso. Ninkaas in badan buu Somaliland u xeeqsanaa, bal yay dowladdu arrinkiisa farala gelin, dowladda ayaan lagu arkin. Ninkaas shacabka iyo dee dadkaas asxaabtiisa ayuu kulba YouTube-ka wax soo gelgelin jiray, dadka haysta walaaqdan intaa yarkaa dhalinyartaa kaga baxaya. Waayahay, dhankii Sool la odhan jiray nimankii waxay go'aansadeen ilaa shalay ay wadeen maskax waxay keeneen inay Somaliland weeraraan ah. Ninkii Saciid Cabdullaahi Deni muuqaal waxaa idiin soo gudbiyey ah in meel kasta dagaal kaga socdo. Ninkii wuxuu yidhi wax alla iyo wax hub yaalla meesha Sool dhankeeda iga yaalla, guumeys waxa meesha yaalla anigu waan qaadanayaa, hubkaygay waan qaadanayaa buu yidhi, niyo anigu anaa isku difaacaya. Nimankii waxaa dee ninkooga waraaqba iska soo jaray, hubka waaweyn lama qaadi karo, maa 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 wixii waa soo gaabatay. Markay soo gaabatay maskax kale keeneen, maskaxdaasoo ah Isaaq waana Somaliland waana soo weerartay, haddii Somaliland soo weerartayna waa inaan isku difaacnaa hubkii. Kadibna dee filmadii hore aynu u daawan jirnay ahaa laba qofaa la dilay, qofaa madfac lagu dilay, midbaa kuukaa aa midbaa dhawax, wixii bay bilaabeen. Sidaasaa markaa laba nin baa la dilay iyo waxaasaa la bilaabay, laakiin waa wax hore usoo joogay, hore usoo jiray. Haddii la dilana waa qaar fulinayay uun arrinkoodaasuu fulinayay haddii ay dhacdayna. Markaa nimankii markay saa isku qanciyeen, maanta waxa baraha bulshada soo gashay ilaa fiiba quujadii weyneed ilaa youtuberadoodii, laba nin baa guumeys lagu dilay, laba nin baa tuulada lagu dilay, laba Habar Jeclaa dishay, ama Somaliland baa dishay. Shaqadaasay bilaabeen. Shaqadaa markay bilaabeen waxaa ku xigta waa inay weerar soo qaadaan. Dee weerarkooda in laga diyaar garoobo aad bay u fiican tahay, waana waajib qaranka maaragtay saaran. Dalkan dowladda ka mas-uula waa in ciidanka qaranku dhammaantood ay difaacaan furimaha waxa weeye dadka shacabkii degan yihiin ee maaragtay teedsan ay ku teedsan yihiin dadka maaragtay jabhadda ah ee maaragtay ii sheegeen ku hareeraysan meel kastoo ay wax kasoo duuli karaanba. Haddii ay soo duulaan waa in maaragtay laga difaacaa loogana diyaar garoobaa dhan kastoo ay tahay. Sidoo kale shacabkuna waa inuu dhankiisa isku ururiyaa oo dhankoisa isku difaacaa. Insha Allah dagaalkaasi waxaa laga yaabaa inuu qarxo, hadda inuu qarxaa suurtagal, hadda adoo muuqaalka daawanaysa in lagu soo sheegaa suurtagala. Arrinkaasi waa arrin jira, waxaana awoodooda saari doonaan nimankaas isku urursaday meeshii Qorilugud ahayd, nimankaa Habar Jeclay doonayaan inay awoodda saaraan. Arrinkaas saa ogaada, sidaa ula socda, sidaasay waxu jiraan. Insha Allah waxaa inoo ballanaa qarankana aan u rajeynaya guul. Sidaana wuxuu ogow, dagaalkuna waa dagaal noocaas kusoo bilaabmay, meel kastoo aad adduunka joogto sidaa ku ogow. Insha Allah meeshuu ku dambeeyana waynu la socon doonaa haddii Ilaah awoodda leh uu yidhaahdo.